Gabdhaha ma wada wanaagsana, qaar baa xunoo nolosha ka dhacsan, qaarna way fiican yihiin. Midda nolosha ka dhacsan midda nolosheeda fiican tahay ma rabto. Waxay ku dadaaleysaa inay sidaas ayada tahay oo kale ka dhigto. Kuwa biyaha wax loogu daraayo oo sidaas daraagiska ula qabsado, kuwa mushkilooyin badan oo aanan halkan aniga kusoo koobi karin baa iska jiro. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ku dhacdo. Waxaan hadda ka hor kula kulmay gabar saaluun, timaheeda dhan isku dhegdhegan yihiin. Waxay ugu tiri muddo dhowr bilood ah ma shallaysanin.
Maxaa ugu wacan?
Qiso yaroo xanuun badan ay iiga sheekeysay. Waxay tiri Soomaaliyaan joogay, reerkeena la noolaa, familkeena waxay ahaayeen famil sabool ah. Halkan gabdho soo aadeen oo lacago reerahooda usoo dirdiraan arkay. Kadib waxaan ka qaatay reerahoodii lambaradoodii, waana soo wacay. Waxay tiraahday, waxay igu dhaheen waa shaqeynaa, reerkeena waa biilnaa, lacagna meel baa dhiganaa. Walaalayaal, haddii aan imaado meeshii lacag ma ii raadin kartiin shaqooyinkii oo kale aan reebay dhahday. Then haabay tiri, haabay ku dhaheen. Gabadhii sidii baa inta lagu keenay. Markaan maalin iyo habeen nastay bay tiri oo magaalada Nairobi aan ku suganahay baa waxaa dhacday bay tiri in lay wado gabdhaha. Aniga ma aqaani bay tiri, laakiin waxay ahaayeen bay tiri kuwa jirkoodii ka ganacsado. Shaqada ay lacagta reerahooda uga soo diraana shaqo ay halkaas ka keeneen bay ahayd. Marka waxaa dhacday in waxaa dhacday gabadhiina meesha marka la geeyey biyihii waxaa loogu daray. Waxay tiri muddo kadib baan waxaan soo baraarugay tiri anigii aan daaqadii ka baxsan adiga. Okay, sida markay igu dhacday bay tiri waxaan isku dayay tiri inaan soo waxeeyo daraagiskii baan raadinayaa bay tiri, anaaba rabo wixii ay siinayeen, sankee wax iga siiyeen, waxbay igu dareen, wixii anaaba rabay tiri. Qalbigayga wuxuu isleeyahay waxaan aad ka baxdid mana ka bixi karay tiri, awooddaas ma lihi.
Maryan, waxaa jira gabdho markii nolosha Nairobi ay ku adkaato dantu ay ku kalifto in ay shukaansadaan ragga ay u malaynayaan inay hantida ka helayaan. Iyagu ma dan baa ugu jirta mise dhibaataa baa laga yaabaa inay kasoo gaarto inta aada og tahay?
Horta nin xoolihiisa la cunay oo aadan daacad u ahayn waxaa kaasoo gaaraya dhibaato markay ugu yaraato il noqoto inaad meelaha ku dhadhacdid noqoto. Marka kalena waxaa waaye qofkan ficil baa galayo oo mid baa isku dayay inuu kaa aragoosto, midna wuxuu leeyahay iska dhaafada ayada sidaan garatay waa midka u fiican, kaas u fiican oo kaa tegay wixiisi kaama harin, nabsi aad gashay wey meel ku yaalo. Marka waa wax ayada hadhow aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe saameyn weyn ku yeelanaya. Marka marna faa'iido uguma jirto.
Gabdho waxaa jira iyaga oo noloshooda maareynaya raggaa hantida lana shukaansanaya, laguna qasbayo macnaha si hantida loo siiyo in iyada jirkeedii ay iyadana ay ku bedelato, taas oo laga yaabo inay gabadha ay micnaha ama uur ay ku qaado ama un dhibaato kale ay kasoo gaarto. Gabdhaha noocaasi oo kaleeto ah.
Wixii ay siinayeen, sankee wax iga siiyeen, waxbay igu dareen, wixii anaaba rabay tiri. Qalbigayga wuxuu isleeyahay waxaan aad ka baxdid mana ka bixi karay tiri, awooddaas ma lihi.
Maryan, waxaa jira gabdho markii nolosha Nairobi ay ku adkaato dantu ay ku kalifto in ay shukaansadaan ragga ay u malaynayaan inay hantida ka helayaan. Iyagu ma dan baa ugu jirta mise dhibaataa baa laga yaabaa inay kasoo gaarto inta aada og tahay?
Horta nin xoolihiisa la cunay oo aadan daacad u ahayn waxaa kaasoo gaaraya dhibaato markay ugu yaraato il noqoto inaad meelaha ku dhadhacdid noqoto. Marka kalena waxaa waaye qofkan ficil baa galayo oo mid baa isku dayay inuu kaa aragoosto, midna wuxuu leeyahay iska dhaafada ayada sidaan garatay waa midka u fiican, kaas u fiican oo kaa tegay wixiisi kaama harin, nabsi aad gashay wey meel ku yaalo. Marka waa wax ayada hadhow aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe saameyn weyn ku yeelanaya. Marka marna faa'iido uguma jirto.
Gabdho waxaa jira iyaga oo noloshooda maareynaya raggaa hantida lana shukaansanaya, laguna qasbayo macnaha si hantida loo siiyo in iyada jirkeedii ay iyadana ay ku bedelato.
Taas oo laga yaabo inay gabadha ay micnaha ama uur ay ku qaado ama uun dhibaato kale ay kasoo gaarto. Gabdhaha noocaasi oo kaleeto ah, marka ehelkooda ay maqlaan, dabcan dee waxaa weye dhagaxumo badan baa reerkooda ay usoo jiidaysaa. Intii adigu aada goobjoogka u ahayd, ma ku soo martay micnaha gabdho noocaas oo kaleeta intii aad arkaysay ama xogogaalka ood u ahayd?
Walaahi horta Ilaahay hana wada asturo. Waxaa waaye way jiraan gabdho badan oo dhibaatooyin noocaas ku dhacaan, oo uur intee loo yeelo uurka lagu inkiro, familkooda ceeriyo, wax badan oo dhibaato ah halkaas uga timaado. Maqal iyo muuqaalba waanan aragnay, waanan maqalnay. Marka waa kaas.
Waan gartay. Marka dee nolosha Nairobi, wiilasha iyo gabdhaha markii loo fiiriyo, waxaa xagga adkeysiga ku badan ragga, oo iyagu meelo badan bay ka xamaashaan. Gabdhaha iyaga oo shaqaysan kara, laga yaabo in gabadhan ay ama maqaayad shidan karto ama saaluun ay furan karto ama uun dee meel kale uun ay ka shaqayn karto, intaba gabdha aan isku dayin baa jira iyagoo xoog leh, laakiin asxaabtooda la nool. Gabdhaha caynkaasi oo kaleeta ah, ma iyaga ayaa gabdhaha kaleeto xumaatada usoo jiida, mise waxaa weeye waa uun dhaqan ay gabdhuhu ka siman yihiin?
Okay, gabdho dad la nool oo sharaf le way jiraan, oo aan cidna dhaqan xumo usoo jiidin, cidnana dulmin. Gabdha wax dulmiyana waa jiraan, laakiin gabadhan awood qof walba horta bili aadana, rag iyo dumar, Ilaahay awood buu siiye. Awooddaas waa awood uu wax ku qabsan karo. Mar hadday lixdaadii lixaad iyo caqligaaga ay ku dhammaystiran tahay, wax waa qabsan kartaa, ama dumar aho ama rag aho. Kan ragga xoolaha uu soo shaqaystay oo aad ku xisaabtamaysa bisha markay dhamaato, dad baa ku xisaabtama. Adigu waa samaysan kartaa. Maqaayad haddii aad furatid oo aad shaah karisid, sharaf waay, waa shaqo. Haddii aad dukaan furatid, waa shaqo, ayadana sharaf waay. Haddii aad gabar dukaan intaad u imaato aad usii gado, bishii mushaar ku xisaabtanadana, sharaf waay.
Maryam, intaas markii aan kasoo gudubno gabdhaha iyagu aan ehelkooda la nooleen ee Nairobi ku nool iyo nolosha ay ku nool yihiin, bal adigu taariikhdaada, goormaad Nairobi soo gashay, sideese kusoo gashay, yaase hadda la nooshahay?
Waa mahadsantahay horta Dhagaf. Aniga Soomaalida waxay dhahdaa jiir haan ku weynaade. Waxaan ahay jiir haan ku weynaade.
Oo aada oola jeedo?
Hooyadii aabahaybaa ilaa markaan dhashay ilaa iyo xilligan la taagayaha ku noolahay, la noolahay. Alxamdulilah, waxa dhibaato ah lama kulminoo keligay meel intaan u baxay oo safar aaday wadan keligay ma teginoo dhibaato igama aysan soo qabsanin. Marka Kenyana cimrigayga dhan baa joogaa.
Waan gartay. Marka nolosha Nairobi aad fiiriso, gabar aan ehelkeediina la noolayn, dee adiguna aad gabar aad tahay oo dee aada ehelkaaga la nooshahay, farqiga idin dhexeeya ee kuu sawiran muxuu yahay?
Horta damiir bili-aadanimaa jiro. Kuwa aan haysanin waxaa aan aniga haysto marka aan arko waan u danqadaa. Waa walaaladay, islaamnimo iyo soomaalinimo waan wadaagnaa. Farqiga noo dhexeeyana, qof dee hooyadiis kasoo agtoosayo, Ilaahay hanoo daaye, iyo qof hooyadiis ka maqan tahay xataa hadday u nooshahay isku mid ma ahan. Boholyow baa jira xataa gabadha haddaysan xumeyn oo nidaam iyo sharaf iyo sumcad xataa magaalada ku joogto, boholyow hayaa jiro bahdaa maqan. Marka farqigaasaa noo dhexeeya.
Waan gartay. Marka loo fiiriyo dee waad dareemi kartaa inta badan sida hadda sheekadii aad ka sheekeynaysay, gabadhii micnaha beenta loo sheegay ee Nairobi sidaa ku timid, markii dambe xumaatada aragtay lugaha la gashay, haddana qaabkaa dambe uun dee walaalkeed uu sabab u ahaa in ay ka baxdo. Gabdhaha ku jira arrintaa ee gabdhaha kala duufsanaya, iyagu ma nolol fiican bay u arkaan baad u malaynaysaa, mise waa uun dhoobo waraari?
Waxaan leenahay Allah soo hadeeyo, xaqa iyo wadada toosan Allah ha tuso, anaga dhanna Allah hana wada tuso.
Maryan, waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka aad nagala qayb qaadatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo nolosha Nairobi.
Aad baa u mudantihiin, idinkana waa ku mahadsantihiin meeshiina ay ugu casuumteen.